Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhibaatooyinka qaadka iyo abwaankac jac ka sii iyo magaalada Garowe. Qaad ka waran?
Qaad iyo diyaanaba waa ka hadlayaa saaka.
Weligaa horta ma cunto?
Waan cunay.
Haye.
Ummadii hayqaloocani.
Kow.
Qoys iyo qaraabiyo. Reerkooda qadiyow. Igu soo qamaamayaa. Magacaygu waa Qaad. Geed qaraar ayaan ahay. Qalbi doorse baan ahay. Maanqaade baan ahay.
Kow.
Ruux kastoo i qaato qorahayga fentana qaadiraan ku reebaa. Fadhi qiimo daraniyo qorshahaan dhammaanayn qarow baan ku beeraa. Ruuxay quruuma qaataan qur'aan baa lagula tacaalaa. Ruuxan anoo qaada qaatase waa laga quustaa. Kani qaadaa baqay, kan loo qaadaa lumay, kan wax qaadayaa jabay. Qaadirkaan ku dhaartee qarqar waa dambeeya maalinta qiyaamaha. Iska quba qurnigiiba weeye gowsuhuu qubaya.
Wiilka yarkaa isla quman oo hadda leh waa iskuuleynaya, galabta cayaar baa ku fiirsanaya, waa Khamiis, maxaa ku odhanaysaa?
Waxaan oranayaa wiiloo soo marqaamay. Muxuu yahay marqaan qaad? Maanqaado inuu yahay siduu kaaga muuqdiyo masalada uu leeyahay ma macnayn karaysaa?
Kow.
Meel xun buu ku geeyaa.
Meel xun buu ku geeyaa.
Maniduu u daran yahay.
Xagee?
Manida wuu u daran yahay. Muruqana sidoo kale, maalkana ka sii daran.
Waa kow.
Ee muxuu yahay marqaan qaad? Siduu kaaga muuqdiyo masalada uu leeyahay ma macnayn karaysaa? Marwo mid kale ku mehersan buu isha meel ku siiyaa.
Marwaha.
Mid kale ku mehersan buu isha meel ku siiyaa. Muska kaaga ridayaa, madal ceeba ku taagaa. Muxuu yahay marqaan qaad?